In reality, taariikhdu waxay tilmaamaysaa bini aadamku mar kasta uu maalan qadiyadaasi fasaxo oo xadhigga loo jaro inay sii badato uun, xad ay rag rag fuula iyo dumar dumar fuula iyo waxaasoo dhan intay dhaafto, xoolo la fuulo. Xad bay yidhahdaan ay dhaafto qofku markuu samayn kari waayo uu daawado, markuu isagu hawlgabo ay noqoto in aflaam iyo nooc kale oo uu isku dayo inuu jidh ahaan hadduu samayn kari waayey, at least inuu jidhkiisa inuu kicin karo oo aflaam ibaaxiya iyo kan. Xad bay gaadhay dacaaradu ay ka mid tahay dhowrka suuq ee dunida ugu lacag badan. Dadka waxaan ka shaqeeya tajaaraadka dunida ugu lacag badan leh. Xad bay keentay isticbaadaadkii dunida ka dhacee dadka la addoonsadee ugu badani inay waxani sababaan, carruur la addoonsado iyo dumar la addoonsado iyo dad la addoonsado, liajli in ficilada tan ay noqoto waxa la samaynayo. Idan ka dhereg ma leh. Lidaalik ayaa magaasiinkan Maraykanka ee maxaa la yidhaha Education Week ka yidhaahdaan baa wuxuu qorayay Maraykanka 9 sannadood wakhti ku dhadhow, yacnii 1991 up to 2000, wakhtigaa yar ayaa waxay leeyihiin meelihii xumaa lagu samayn jiray waxa kan iskaga kaaleeya iskuullada iyo meesha wax lagu barto, 290,000 oo ilmood baa ictidaa jinsiya lagu sameeyey almadaaris alxukuumiya. Idan waxay tilmaamaysaa marka canaanka loo sii daayo bini aadamku nooca uu noqdo. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qoomam noocan oo la halaagay markii ay canaanka u sii daayeen. Waluutan id qaala liqawmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waa dadkii ugu horreeyey waxa kan canaanka u sii daaya. Taariikhtan cusub aynu hadda haynaana dadyagii ka dambeeyey Bamba mayaa la odhan jiray meeshii Talyaaniga ku taalle ee fulkaanada Ilaahay ku halaagay. Hadda markay qodeen iyagoo faaxishadii samaynayo dhagaxoobaa la soo saaray, magaalo dhan oo faaxisho samaynaysa oo dhagaxaysan oo Ilaahay halaagay. Qooma Fircoon, qoomu Luudkii hore maaha kuwan ka warramayna, waa kuwa ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya innakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni الnisaa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi bal antum qawmun musrifuun. Dad xadgudbay baa tiin baa la yidhi, israaf ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey wixii baahidaha. Aayad kale waa ka Ilaahay ku tilmaamaya bal antum qawmun tajhaluun. Waluutan id qaala liqawmih ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ma idinkoo maan qaba oo wax arkayaa samaynaysaan baa la yidhi. Ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun tajhaluun baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan umamku waxyaabahay ku halaagsamaan bay ka mid tahay. Xataa taariikhyahanada badhay tilmaamaan cusuur alinxitaat albashariya, marka ay dadku dumayaan waxyaabaha lagu qiyaasi jiray waxa ka mida bay tilmaamaan. Mar kasta oo aad aragta bay yidhahdeen duwalku inay nooca u janjeersadaan way burburi jireen. Walidaalika ba waxay ka warramaan matalan dowladdii Romanisku markay sii baaba'aysay iyo waxaasi oo kale, riwaayadihii ugu caansanaa ee la daawanayay dumar qaawan oo la baratansiinayay ahay. Yani waa riwaaya ummadiinta isugu timaada la daawanayo ah dumar qaawan oo la baratansiinayo wax la mida. Haddana waxay leedahay dacwo iyo ducaad iyo dad xuquuqda u dood iyo dad wada. Ilaahayna waa ka Qur-aan ku leh wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, ay wallahu yuriidu tawbatakum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahwaati an tamiiluu maylan cadiima baa Ilahay yidhi. Kuwan shahwaadka daba socdaana waxay rabaan inaa weecasho aad u weyn sii weecataan baa Ilahay leeyahy, aadamnimada inaa ka baxdaan. Marka Ilaahay uu tilmaamayo Qur'aanka dadka lumay wuxuu ku sifeeyey inta nebiye laga soo warramay ayaa Ilaahay nebiyada gadaashood fii suurati Maryam ambiya Ilaahay ka warramaya oo nebi baa Ilaahay wax ku sheegaya rasuulan mukhlisa inuu ahaa, sidiiqan nebiyan inuu ahaa. Ambiyaa Ilaahay ka soo warramay. Ambiyada markii Alla ka soo warramay kadib baa waxa lagu xigsiiyey fakhalafa min bacdihim khalfun. Qoladaa qolo kalaa waa nebiyada cagsigoodii, guruub kale ka dambeeya. Guruubkaasi maxay sameeyeen? Adaacu salaata watabacuu shahwaat baa Ilahay yidhi. Salaaddiina waa dayaceen.
Shahwaatu nafsigana waa raaceen. Fasawfa yalqawna ghaya ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa. Waadiga jahannamay gelayaan. Idan qaybtan koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan human desireska nooca kana haddii aan loo samaynin xakamayn iyo qaab loo habeeyo iyo tahdiibin, bini aadamku inuu xoolaha hoos maro ou baaba'o. Waana macaayiirta lagu qiyaasi karo bulshada burburkeeda iyo furankeeda, waayo aslanba waxaasi waxay keeneen inuu gurigu baaba'o. Kow, bulshana haddii gurigu dumo, way mujtamac mutafakik buu noqdaa. Waxyaabaha guriga dumiyana waxaan fasaxeedaa ka mida bay yidhahdaan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan socially bulshadu way baaba'daa haddii uu baabka kani noqdo maxay cadhi ka sii days. Qola qoladaa cagsigeeda martay oo ah waxaani problem weeye, Ilaahay uu dhowaanshihiisuu kaa celinayaa, dan waa in aynu joojinnaaba. Waa qoladii ruhbaaniyada iyo baabawaadka iyo waa meeshay mareen Kiristanka qayb ka midi iyo midhmidh ama bariga fog diimihii lagu haystay ha ahaato, Indiya iyo dhulkaasi, ama muslimiinta qolyo ka midii waxyaaba ay qaateen ha noqoto, in la yidhaahdo wuxuuba waa dembiya, waa inaan laba samayn, gabadha waa inaan la arag, rag iyo dumar isu tegin, waxba toona, ilaa xad qaarkood ay soo rogeen tabatul iyo iqsaa iyo in ragga la dhufaano. Baahidanba maxaa keenay? Soo intan maaha maa lagaba jaro xididkaba? Ee wuxuu noqonayaa sida gela awrkii la dhufaani jiray, koranna soo wada baxday, in noocaasi laga dhigo. Laakiin iyana waa wax fitrada ka soo hor jeeda, walidaalik may shaqaynin. Walidaalik baa taxqiiqaadkii u dambeeye Faransiisku uu sameeyey, alkiniisa alkatholikiya fi Faransa waxdaha ayaa waxay leeyihin from 1950 ilaa hadda, 70-kaa sannadood, waxa la caddayn karaa bay leeyihin, lagama hadlayo suuqii madoobe wixii kale dhacay, wixii la caddayn karay 330,000 oo ilmood inay fuuleen wadaadadii meesha ku haysay. Waa meelihii 300, 330,000 oo ilmood. Iminkana dee waaba iska publicly TV-yada dunida iyo waa ka maqashaaneen waxyaabahan ka jira, waayo waa caksulfitra. Intay diin ka dhigeen oo dhankan ka samayn waayeen unbaa xagga kale iyadiyo qaldan loo kacay. Dariiqa saddexaad waa labadaa dariiq midaan midnaba ahayn, oo ah desireska bini aadamka in loo fuliyo laakiin uu xad yeesho, qaab mujtamacana dhisaya, ha noqoto shahwa aljinsiya, ha noqoto shahwa almaal, ha noqoto baniinkan, ha noqoto ziinadatan. Waxaan oo dhammi shareecada waa ku bannaan yihiin keeda xalaasha ahi. Mar kastoo ay xaddaaftana, ama taa jinsiga ha noqoto ama tan maalkaa ha noqoto. Tan maalkii waa waxa maanta dunida haystaa, in dadna maalqabeennimadooda ay u socoto sida rocketka, umamka dunida qaybina ay u socoto, baahida iyo gaajaduna iyana xagga kale rocket ahaan ugu socoto. Waayo su'aalaa baan weli laga jawaabin: qofku muxuu xoolaa ku falaa? Qofka bini aadamkii muxuu xoola ku falaa? Yani xooluhu waa inay noqdaan means aad baahiyahaaga ku fushan karto. Gartay intaa markaad hesho iyo in leeg iyo in kaloo leeg markaad hesho, inta kale maxaad ku falaysaa? Haddaan idhaahdo waxaad noolaan kartaa, ka soo qaad 60 sano, 60 sano imsaa kugu bixi kartaa? 70 sannadood baad noolaan kartaa. 70 sano maxaa kugu bixi karaa? Hadaynu qiimaynoo nidhaahno 5 milyan ka soo qaad, 5 milyan oo pound baad u baahan tahay 70 sano inaad noolaato, wixii kharash kugu bixi lahaa. Bini aadamku muku qanacayaa shan shan u qaato, inta kale iska daaya? Waa maya. Muxuu ku falayaaba su'aasha isweydiinta. Waa maxay needska loo qabaa? Ma intaan ururiyo ururiyo inaan dhinto? Baahida aan u qabaa maxay tahay? Maal. Waxay yidhahdaan shahwaadkan oo dhan isku soo dar, waa wasaa'ilulxayaa, laakiin hadday maqaasid isu beddelaan, waa wixii lagu kaalmaysanayay nolosha. Laakiin hadday iyagu noqdaan wixii loo noolaa, wixii loo noolaa hadday noqdaan, maalan shahwat albatn, inaad wax cunto haddaad u noolaato, Inaad wax cunto. Idinkaa arkay maanta dunidu badhna gaajay ka baqaysaa inay u dhimato, badhna obesity bay u dhinteen, inna baruurtii baa ka badato, waa la eryayaa iyo waa la haraadinayaa iyo waa la wadaa, inna bakhtay u dhimatay. Idan wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo desireska bini aadam ka mida kama maarantid oo lama goyn karo, oo dee noloshaad ka baxaysaa. Cunno kama maarantid, haween kama maarantid, carruur kama maarantid, waxaan Qur-aanku sheegaya kama maarantid. Laakiin hadday iyagu maqsad kuu noqdaan, waxaad u nooshay hadday iyagu noqdaan, waa markaasi markay dhibtu taagnaanayso. Saa daraaddeed saxaabadii qaar ka midabaa xamaasadooday. Dabeetana waxay yidhaahdeen, sow shahwaadkan maaha waxayna dawakhiyey? Ha, gurigii nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam, gurigiisii bay soo eegegeen, waa loo sheegay nebigu siduu u cibaadaysan jiray, waa kaa. Dabeetana si kale isu qanciyeen, waxay idhahdeen, war nebiga isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambaba dhaafay, innagu waxaynu u baahannahay tiro badan le inaynu samayno. Haddaba si ay taasi u dhacdo, desireska waa inaynu joojinnaa. Mid baa wuxuu yidhi markaa, anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa, naagba arki maayo. Mid kale isna wuxuu yidhi, aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen, maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenna waan taagnaan. Waxyaaba noocaasiya ayay sheeg sheegteen. Dabeetana nebigaa warkii maqlay, uu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waryaadheen, may caynkaasaa tidhaahdeen? Haa bay idhaahdeen. Antum aladiina qultum kada wa kada, nimankii sidaa yidhi baa tihin? Haa. Nebigu wuxuu uhi, wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Anaa Ilaahay idinkuna cabsi badan, idinkuna taqwo badan, riwaayaadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan. Waayo aqoonta waxaanay ka dhalashaa, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anaa Ilaahay idinku aqaana, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa buu nebigu yidhi, oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha. Muxuu tilmaamayaa? Qoladan tidhi gamtaannu u joogsanaynaa, kuwaas waddadoodu ma saxna. Laakiin waddadu waa meel dhexay diintu inoo tilmaamaysaa. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqrabu azina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Qofkuu meel dhexe inuu yimaadoo ah nafta inuu kontarooli karo, naftiisa inuu kontarooli karo, oo ashahwa biduuni qaydna ma socoto. Hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad buu Ilaahay ku tilmaamay. Kii qalbiga uu bukaan kaga jiro, waa bukaan bay xad gaadhaysaa.